Berbere waxaa ka codeeya doorashadii hore 65,000 baa ka codeeyey. Berbere meesha la yidhahdo 75%.
Walaalo, waxaan doonaya
75% waa xisbiga Wadani, isbedel doonka. Burcaanu tegey, Burco 85% waa isbedel doon.
Walaalo, inanka inaan yiraahdo
Muudgal, muudgal.
Ay gelinin muur, ay gelinin muur.
Boqolkiiba Burco.
Waryaa, sirqaan baa tahay, cabtooya oo uraya oo qadhmuun.
Maxaa ta wax caaysa naga tur bisinka inaadeer boqol Burco 85% waa isbedel doon, waa bila hadal. Ceergaabo 95% waa isbedel doon. Gobolka Sool Caynaba 75% waa isbedel doon. Miyow anu waxaan leeyahay xisbigii Kulmiye bay baan leeyahay. Anuu qabiil kuma hadlo, nin Garxaj sameeyi. Iminka Mawlid baa halkan fadhiya. Mawlid isbedel doonka isagoo maba wadaniba maaha, anaa wadaniya. Kuma hadli kara isagoo afka isbedel doonka, anigaa ku hadli kara. Markaa horta inaadeer ii kaadiya, qoladiina halkan joogtee idinku afkii sac Xuseen Abakor baa weliba ku hadlayseen oo Muuse hadlayseen. Aniga adeerkay Cabdillahi Dabro xisbi wataa, maxaan uga hadli waaye? Anigu inaadeer xaqiiqdan ka hadlaa, war sida arabka xaqiiqda ka hadla. Anagu isbedel doon baanu nahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Musabixi waa laba nin oo habarmagaadlaha, labadeedu arab way siman yihiin. Laakiin sida cadceedda caawa dhaarma kugu maraa inuu ka soo baxaya Cabdiraxmaan Ciro yahay. Kitaab ma kugu maraa caawa? Wallaahi kitaab qur-aana kugu maraya. Ninka soo baxaya ee 12-ka maalnimo soo baxaya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim gabadhan.
Waay, muud markaa gale, aad baa mahadsan tahay. Waa balshaashada garaaca. Waay, ninkaas oo daras buu sameeyey. Horta waxaynu wadnaa waa statistics baynu wadnaa, waxaana cilmi bay ku dhisan yihiin.
Hadalka daba waryaa.
Horta noo kaadi, ha qaadanay, waxbaanu sharxaynaa. War dadkan horta may waaniin. Waxaan horta laga hadlaya waa cilmi, waa statistics weyn, waa percentage. Oo doros baa la samaynaya, boqolkiiba hebel intaasuu ka helaya, boqolkiiba intaasuu ka helaya. Gaaxnuug si wanaagsan buu u dhigay oo cilmiyeysan, waana mahad celinaya oogay. Ninkii kale ka horreeyena waxbuu de isuguna sheegay. Waay, bal doroskaasaan ku wadaynaa oo macnaha qiyaastaasa lagu wadayaa, percentagekaasaan wadaynaa, qof walbana waan siinaynaa. Bal sii daa. Waay, sharkow, shaashada garaaca.
Waa la soo galaa mise waa laga horreeya, Mawlidow?
Waa laga horreeya, waa laga horreeya.
Waar anaa kaa horeeya, dhegeysa muudgal.
Mud yar galaa.
Waar horta halka oday, nimanka odayada ahi arrinta dhigeen baan kasii qambaqaadayaa. Ninkaa ugu dambeeyey ee Mujaahid Gaaxnuug baana runtii boqolkiiba dee hadalkaba yaan badine, 100% waa ku waafaqsanahay isbedel doonka. 99% Somaliland ballaadhkeeda oo dhan in uu ku guulaysanayo horta waa ku waafaqsanahay. Anigoo ah nin Habar Jecla ah oo Cerigaabo ka soo jeeda ba horta hadalkaa leh. Kow, horta de waan macnaynayaa, waxa weeyaan doorashooyinkii hore Somaliland ka dhacay ay ku kala guulaysteen Muuse iyo Faysal iyo Muuse Biixina madaxweynaha ku noqday, way iska caddayd arrintaasi oo in Muuse Biixi guulaystay. Dee annagu horta waa noo caddayd, qoladii naasaa dee murmayey. Tanna maanta way noo caddahay haddaanu nahay dee qoladaa aan musharaxa lahayn, sida Habar Jeclo maanta aan dee musharax lahayn. Haddana tan maanta dee guushu maanta cidday raacayso dee shaki nagagama jiro. 100% buu ku guulaysanayaa Cabdiraxmaan Ciro, oo aan aaminsanahay Hargeysa, Boorame, Saaxil, Togdheer, Sool oo Caynaba dee laga codaynaya. Walba codka ugu badan dee galbeedka Sool buu codkaasi ka iman jiray. Taasina waxa weeyaan dee barigaygaba horta annaga sanadkaa maanta ah ninka odayga ahi Muuse Biixi Cabdi, dee annaga sanadka qoladaas codba uma haynoba oo dee wixii oo mahmah dhacayay intuu xilka hayay, dee wixii taageerayaashiisunbuu ku lusgaranay ahaa, fartaa eedaysaan waa bahalkeenaysaan wax. Marka horta dee niyahow ninka odayga ay sheegayay
Waay, hal su-aalaan ku weydiinaya, sharka adaa watay. Waxaan ku weydiinayaa, bari muddo ku sugan yahay Boqor Buur Madow, jiiduhu jooga. Markaa bal waxaad iga warantaa, baryahan colaad buu horinayaa. Markaa doorashada horta idinku ma gelaysaan? Waxaan maqlaynay iyadoo la leeyahay sanaaduuqda annaga yaan lanoo keenin, dagaal baa annaga noo yaala. Markaa dagaalka, bal dagaalkaa iga waran, dagaalka mayda kaa wada Ma cid kale idinku soo wada dagaalka gelaysaan? Waa nooca bulsida.
Waryaa Mawlido joog, Mawlido kaa yeeli mayno. War Mawlido joog.
Liibaano, dhegeyso. Adoo boqorka caayina waa ku arkayay. Adiga laftigaagana inaad wadani ka tirsan tahay ama Garxajis tahay in anigu kuma aqaano.
War anuu nin Garxaaj saanay niyo, nin qabiiliya ma garata.
War maadaa Garxajisa ku dhaaranay?
War nin ma maqlaysaa?
Horta ma ku dhaaranay?
Kugu dhaaran maaye.
DNA ma lagaa qaaday?
Su-aasha iga jawaab.
Ya.
Su-aasha iga jawaab, su-aal baan ku weydiiyey.
Kaaga jawaabaya, deegaan baan ku noolahay, boqorkuna waa boqorkayagii, niman Habar Jecla ah baanu nahay. Dagaalna haddaanu doonno, wixiina soo weerarana waanu la dagaalamaynaa, gacanna waanu ku codaynaynaa. Adigana Garxajis ku caayi mayno, mana mateshid, cidaad tahayna isma taqaanid. Liibaano, caydana ka daa boqorka iyo meelaha aad wax wadwado, ma fahantay?
War midaan kuu sheegay horta, midaan kuu sheegay inaad hadal, su-aal baan ku weydiiyey, aniga Garxaj ma tiidiyo.
Maya, awow maxaa ku qaaday? Awow maxaa ku qaaday, Mawlid?
Dee mee uu mataqaanaa, su-aal baan weydiiyey, waa su-aal caadi ah, weydiin kara soo
Dee awow adiguna balaaye baasiir baad hoosta ku seetaa, naga daa.
Maya.
Naga qabta. Mee qoladii ree Cabsiiyey ee awowga? Ree Cabsiiye maye, ree Cabsiiye maye.
Horta midaan idiin sheegay.
Liibaano, Liibaan, horta waa kaftamayna.
Adigu nin reerkaas Garxaj baan ahay, afka Garxaj baan, af qabiil baan ku hadlaa. Wixii jira ee boqorku wado waan sheegay, mana caayo, waxaan idhi
Waaye.
Anigu mar hadday halkaa gaadho waan kaa tegayaa oo khayr baan ku rajeynaya. Ree Cabsiyaan ku doonaya reewogi.
Kuu wakiishay inaad afkooda ku
Shaytaan iyo
Waaye bal sida cadow, sida.
Asalaamu calaykum Mawlidi, walaal ii waran, ma fiican tahay?
Ah.
Horta aad baa kuu salaamaya niyo.
Waa kaa qaaday.
Nin beryo badan beryo baa ku jiray baraha bulshada tahay niyo, nin la yaqaanaa tahay. Waxa weeyaan waxaad ku soo caan baxday mataqaanaa, Mawlidow?
War niyow, maxaad ka hadlaysaa niyow?
Dee kala qaybinta Somaliland baad kusoo baxday oo buurtaad u fuushaayo, yusraad tahay oo waxaad doontaad tahay. Saad ummadda cod uga doonaysaa adoo wadaniya? Ii sheeg, codkaad ka doonay waa maxay? Kuwaad shalay la dagaalamaysay.
Horta midaan kuu sheegay.
Wadani ma aha inaad ninkani wadani ma ahe, waa
Adigu xisbiga Kulmiyaa
War anagaa wadani wasla, wadanigaad noo sheegaysaa muxuu ahaa? Kaad u doodaysay shalay ma ahayne buurta ku jiray markii dadku dagaalamayeen ee cadowga iska celinayeen. Adigu miyaad ahay? Yusraan ahay, Yusra Harti baan ahay, kii adigu miyaad ahay?
Waay, waxaan ku weydiinayaa, buurta waanu galnay.
Codkaad naga doonaysaa maanta muxuu yahay?
Horta midaan kuu sheegay, war buurta waanu galnay.
Annaga anaa Habar Yoonisa.
Anaa mid kuu sheegay.
Wariyey, anaa Habar Yoonisa, nin Muuse Ismaaciil ah.
Horta Ii kaadi, ii kaadi. Adigu qolo maate?
Waa nin Muuse Ismaaciil ah oo Habar Yoonisa, dhegeyso.
Markaa raggan buurta galeed sheegaysaa, markaa waa iyay haayeen raggaas?
Adigay ahaayeen iyo waxaad wadato iyo qulubkaaga iyo inta necab Somaliland oo dhan bay ahayd.
Adigu Muuse Ismaaciil ka tahi?
War waxba kaama gelin, Cabdallah noo dhegeyso, Cabdalla Xawd baan.
War reerkaaga sheego, war yaa
Ka fadhiisanayo
wallahi war nin reerkaaga sheeganaysaa, reerkaaga sheego.
Yusra iyo Codka soo doorataa wadaniya oo shalay buurta ku joogay.
Waay, waxaan ku buurta anigaa fuulay, anigu buurta kama meeraysta, anigaa fuulay.
Markaanu cadowga la dagaalamayay anagu Muuse Ismaaciil shalay Ceergaabana ku soo doontay, waryaa raggaygii lagu laayay, maxaad kaga jawaabi kartaa?
Joogtee war waxaan kuu sheegay.
Doqon iyo doqon ku dhalay.
Midaan kuu sheegaya, Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil ragga loo baqanayo maahe.
Markaad Soomaaliya ciidanka halka kale Yusraan ahay ee Dhulbahantaa saxanaad lahayd shalay aday ku dileen hooyadaa wase, annagana dileen, aad nagu soo gaamisay.
Adigu yaa tiri reerkaaga sheegay. Ana dhaaf makhnuud iyo makhnuud ku
Naga deji inaadeer, naga deji.
Waxaan horta niyo
Warde Mawlidow, ninkan reerkan uu sheeganayo maaha in adeer, waana caytamayaan.
Maaha, horta midaa idiin sheegaya, dhegeysta, meesha dood baan ku wadnaa, personal meesha ma taallo. Su'aal walbana oo lagu weydiin karaa, su'aalaha inaad ka jawaabto adoon caytamin weye. Meesha macay baa taalla? Haddaad caytanto hooyadaabaad wallaahi bilaad u sheegaysa, annaga kaa cay xun adeer, ma garata, oo kaa dhiiqa xun. Dood baa meesha taalla, qof walba doodaada waqtigaaga qaado, ka hadal fikirkaaga, ka hadal. Meeshu waa xorniyo, cid la caburinayo cid waxaa ha ka hadlin iyo wixii jira waa laga hadlaya. Sida Cabsaaqo, sida bal.
Ah, Mawlidow, horta waa salaamaya dhammaantiin inta hoos joogtay iyo intaa ku salaamaya barnaamijka dahinayaba.
Aad baan ku salaamay.
Niyo horta waxa weeyaan dee cay ma taalo, cadhana ma taalo meesha, wuxuunbaa laga hadlayaa uun qof waliba wixii uu fikirkiisa u filayo.
Very, very nice. Ha, qof walba riigiisaan ka hadlaynaa.
Horta waxa weeyaan haddaynu reer Somaliland nahay, innagu waxaynu dhaqan u leenahay inaynu wixii had iyo goor xumaada aynu wada aragno dhammaanteen.
Sax.
Oo Soomaalida kale waynu kaga duwannahay.
Waa gartay.
Shacbiga Somaliland dhammaantood maanta waxay arkayaan dalkeenna wixii ka xumaaday 2017-kii ilaa maanta. Waxay cid waliba dareemaysaa in dhibkaasi uu guryahooda ugu galay.
Sax.
Hadday tahay ganacsiyada inaga xidhan ee dalka magaranaysa ula lahaa wadamada jaarka, hadday tahay dekedda dadka loo xidhay oo qofkii Inta yare bagaasha kala soo degaya la leeyahay intaad sido qiimaheeda in laag bixi, oo dowlado shisheeye ka faa'iidaysanayaan oo dadkeenni ka baktiyayaan. Haddii ay tahay siyaasadda arrimaha dibadda iyo saaxiibadii aan lahayn oo la lumiyey, haddii ay tahay mas-uuliyaddii arrimaha gudaha oo dalka amnigiisii guduhu dalka gacanta ka baxay,
Sax.
haddii ay tahay taariikhda Somaliland markii ugu horreysay oo shacbigeenna beelo ka mida la idhaa idinku isdifaaca, innagoo ciidan qaran leh, innagoo dastuur leh, oo qodobka koowaad ee dastuurka uu qeexayo in xuduudaha Somaliland iyo amniga dalka iyo qaranka uu mas-uul ka yahay ciidanka qaranka iyo siyaasadda dowladda had iyo goor joogta. Waxa weeyaan markaa dadkeennu indhahoodu aad ba u shaqaynayaan maanta, way ka dharagsan yihiin waxqabad la'aanta iyaduna maaragtay ah mid tiro beeshay.
Sax.
7da sano imika uu Kulmiya joogay, 7daas sano sanad kasta miisaaniyadda dalka soo gelaysay 450 milyan lacag ku dhow bahe.
Waa garta.
Ma jiro maanta deegaan sheegaya laba dhaambiyood oo laga qoday. Ma jiro deegaan sheeganaya in waxbarasho laga sameeyey. Ma jiro deegaan sheeganaya in waddo laga sameeyey. Ma jiro deegaan sheeganaya in ma garanaysaay beere loo sameeyey. Marka waxaad arkaysaa in waxqabad la'aantiina halkaa ay maaragtay cirka marayso. Lacagta 7daas sano uu maamulayena waa lacag haddii loogu talagalay Somaliland in wax loogu qabto sanadkii laba gobol kolba cagaar lagaga dhigi karo.
Very good. Sax.
Somaliland waa lix gobol. Lixda gobol ee uu dalku yahay, haddii gobol walba miisaaniyadda qaranka dowladdu ay tidhaahdo 30kaas milyan baan wax kaga qabanaa sanadkaa gobolkaa, gobolkaana 30kaas, 60kaasoo looga jaro ayaa ku filan laba gobol oo walba cirkay mari lahayn. Dhaqaale ahaan baa la dhisi lahaa deegaanka, wadooyinkiisaa la dhisi lahaa, isku xidhkaa la fudaydin lahaa, ganacsigaa la korin lahaa, caafimaadka dadka iyo biyaha iyo wax soo saarkaa kor loo qaadi lahaa.
Waa garta.
Marka horta waxa weeyaan shacbiga Somaliland maaha dad caqliyadoodu ay hurudeen, waa dad had iyo goor soo jeeda.
Very good. Sax.
2010kii halkii ay taagnaayeen oo aad ogeyd in dadku 90% ay ahaayeen xisbigii Kulmiye, 2003dii waxaad ogeyd in dadka oo dhan ay Udub ahaayeen. 2017 ma odhan karna dadka oo dhan Kulmiyay ahaayeen, laakiin waxa meesha ka dhacay waxay ahaayeen sidii de ay xukuumaddii hore rag ka tirsanaa sheegeen.
Fraud, macnaha fraud baa
Waxaa la yidhaha afgembi bay iyadu ahayd.
Waa garta.
Oo ma odhan karno kacdoonnadii caynkaas ee matalan Siilaanyo hogaaminayey ama Daahir Riyaale 2003 hogaaminayay bay la mid ahayd, waayo shacbigaa gacantooda ku codeeyey 90%. Mana ahayn mid qalin shubata iyo wax lagu shubay midna may lahayn. Waqti xaadirka maanta shacbiga Somaliland intaasoo duruuf la daala dhacaya, xataa inay maqaaxyaa ka hadli kari waayaan, ay kaftami kari waayaan baa timi. Marka maanta 90% waxay diyaar u yihiin inay bedelaan sistamka dalka jooga ee dadkiiyo dalka la ambaday. Horta taa waa inaynu ogaano. Dadka qaar badan baa bulshada isku haysta muxuu cod helayaa Kulmiye.